Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug iyo mas'uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray masjid iyo sidoo kale ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Carafaag ee degmada Balcad. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa culimaa udiin, dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, Qaasim Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Balcad, ayaa kormeeray iskuulka iyo sidoo kale MCH-ka deegaanka Carafaag si uu ula socdo waxbarashada iyo caafimaadka ka jira deegaanka. Kadibna waxaa xariga laga jaray masjidka, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli.
Noo qabtay masjid oo masaajida ka mid ah, beyt Ilaahay buyuudiisa ka mid ah. Wuxuu leeyahay darajo, wuxuu leeyahay xurmo, waa khayr soo dirsay haddii edebtiisa la dhowro. Haddii edebtiisa la dhowri diidane, khataraa la galaa, mo khataraa la galaa. Haddii edebtiisa la dhowri diida, khataraa la galaa. Masaajidda dhisidooda itibaac waayo maahana ibtidaac ma aha. Waa raacid lagu raacaayo rasuulkayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo rasuulyaal kale, ee wax la iska bilowday ma aha. Ardada hadda waxaa ku yaaliin afar masjid sida laga warqabo oo nabiyaal dhiseen ardada ku yaaliin. Masaajidda kalena itibaacay u tahay oo masaajiddaas ay daba joogaan iyay yihiin afarta masjid. Hal waxa waaye Masjidulxaraam, Kacbada yaa dhisay, Nebiyullaahi Ibraahiimaa dhisay iyo wiilkiisoo Nebiyullaahi Ismaaciil aa dhiseen, mo aa dhiseen.
Dadka degaanka ah ee masjidkan loo dhisay ayaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Masjidkan waa loo dhisay, wuxuu ku yaalaa tuulo. Waxaa la rabaa inaysan masjidkan aysan ka dhigin masaajidada hadda meelaha ku yaaloo kale, inaysan ka dhigin, inaysan ghariib ka dhigin. Qurabaa dunya arbacatuna la yidhaahdaa. Marka masjid oo yacni dad dhexdooda ku yaalo aan lagu dukayn waa ghariib. Marka inaan laga dhigin masjidka ghariib laga dhigin, ee waxaa la rabaa masjidka inuu noqdo masjid camiran ee salaadaha shantaa lagu dukado, la camiro, aan kaliya lagu hadlayn dadka safraayo, jidka maraayo iyo waxaas kale inaysan ahaanine, dadka degaanka ah ayaa laga rabaa masjidka inay yimaadaan ee masjidka camiraan.
Khayraa siiye dhulka waxaana siiyeen qaraabadaynay Cali Kuusiyaa bixiyey, kii horena ay kaa bixiyeen. Haddii ciidda bixiyeenna, shiikhana Sheekh Robla laga codsaday inuu masaajid hay-adaha uu noo galgalo. Ilaahay waa uu soo sahlay masaajidkan, isna Sheekh Roble oo noo soo qalqaaliyey, Ilaahayna waana makaniyey. Haddii ardadiina naloo hibeeyey, masaajidkiina Ilaahay oo nagu makiiniyey, dadkii masaajidka diidaanka u ahay oo halahaas loo gulfinayo, masaajidka saan juhdigii loogu galayay, wixii laga rabayna waxaa inoo sheegay culmadayna mashaaikhdana, khayr laa siiyo, jazaakum Allahu khayr. Oo horaa loogu dukanayay, waa lasoo raramaanay masaajidka hore u furay, horaa loogu dukanayey, hore u maamul u lahay, kutubaha horaa loogu akhrinayey. Sheikheena Sheekh Cabdulqaadir kursaa ku akhrin jiray. Intii yaroo masaajidka la kala guurayey bisaa laga maqnay, melay salaadii tahay, cibaadadii tahay iyo melay waxbarashadii tahaba. Haddana jamaacadii qaraabadii waxay codsadeen masaajidkii inuu hore u dhisnaayo, maamulkiisa horena siisa oo u jiro, insha Allah. Odayaasheenana odayaal nooga ah.
Wadoonku hore u sheegay in maanta maalin dhaqan iyo wax lamid aysan ahayn. Meelaha ugu khayrka badanaa maanta joognaa. Waxaan u duceynaynaa intii masaajidka ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo Xaaji Maxamed Cali iyo inta kaloo walaal iyo Sheekh Ruublo oo adigana kaalin weyn ka qaatay. Marka waxaan ku dardaarmaa maanta wixii laga bilaabo dariska xaquu ku yeeshay masaajidka inay soo camiraan, khudbo lagu dukado, kutubo lagu akriyo, dugsina loo sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Ilaahay hanoo kaso kuwa ku cibaadaysto.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur.
Waxaan nagula casuumay in furitaanka masaajidkan iyo ka warqabta deegaanka inaan fiirino. Waa ugu mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay, dhulka bixisay, qafti dhisay, kii fikir ku lahaaba, dhammaan waa ugu mahadcelinayna. Ilaahi subxana wa tacalana waxaan u baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad fara badan ka siiyo. Reer Carafaag aan rabaa inaan ka codsado, masaajidkan quruxda badan leh waxa loo dhisay maaha in xoolo lagu xareeyo.
Mooro xoolaad ma aha, wax loo dhiso waa in lagu cibaadaysto. Marka dadka waxaa ka baryaynaa, ka codsanaynaa, amraynaa, haddii amarkiina qaadahayna taa inay masaajidka soo camiraan, ay buuxiyaan. Culimadan waxaa ka codsanaynaa inay waa dhisna waana nimid waana ka qudbayn inaysan naftikooda kusoo koobin, inay aga tagaan qof wadaadka kitaabada ku akhriyo oo dadka wacyigeliyo oo deegaanka u baxo. Dadka loo tabliiqay u baahan yihiin oo guryaha loogu tagay u baahan yihiin in loo sheego. Hadda waxaan u malaynaa masaajidka inta ku jirta dadka deegaanka waa ku yaryihiin. Marka insha Allah culimadan waa ka codsanaynaa inay dad u yeelaan oo gacanta ku haayo oo dadka gaarsiiyo oo ka warhaya inay u sameeyaan. Tuuladan iyo masaajidkan waxay haystaan fursad kale, maxaa yeelay musaafiriin badan ay helayaan oo laamiguu saaran yahay. Waana ognahay in deegaanadan dadka ay aada isaaga habeen habeen isaaga hoydaan, ay baabuurta ku furtaan. Marka dadka deegaankan waxaa u mahad celinaynaa maadaama ay bulshada musaafiriinta ay aaminsan yihiin, aysan dhib ku qabin.
Masjidkii sidoo kale ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Carafaag ee degmada Balcad ayaa waxaa baahi weyn u qabay bulshada ku nool deegaankani, iyagoona markaasi soo dhaweeyey. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Soodaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.